Wasiirka ganacsigu taabtay shalay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka warfaafintu taabtay, barsaab gobolkan u taabtay. Dayta waa anagu reer galbeed baan horta isku nahay. Waxaan u arkaa inuu qalad inankaasi ka soo dhacay ay tahay, mana filayo inankaasi waxa uu ku keligii yahee waa fikir loo dhiibay. Cidda u dhiibtana cid kale mahayna, waa cidda gobolka inala joogto weeye. Waan daawaday kilibka uu duubay xildhibaan Yaasiin. Waa run, xildhibaanka deegaan baan ka soo wada jeednaa. Waa xildhibaan ku matala maanta, xildhibaan keliya reerka ugu jira weeyaan meesha golaha deegaanka. Shalay shaqadaa uu ka hadlayna shaqadaanu diranay ma ahayd, shaqa isagoo ku kooban iyo xisbigiisay ahayd. Cid kale oo haddii in uun la isleeyahay yacni codka uu ku hadlayay codkii reerkaa uu matala ayay ahayd maaha. Waa wax shakhsiyadiisa iyo xisbigaisaas ee maanta dalkaba dagaalka geliyey ee gacanlibaax ku jira fikradoodii uunbuu soo maanguriyo inaga noo keenay Yaasiin. Kilibkaasaa shalay daawaday, waxyaabaha iga soo baxay waxaan dareemayey inuu hadalladiisu ay jejeedheen iyo meel ka soo gelayo ama mas-uuliyiinta uu ku eedeynaya ay meel ka soo gelayaan maahin. Hadalku maayna kala koray. Dowladdu amnigay ka shaqaysaa, foodo kama shaqaysa dowladdu. Laakiin dhibaatooyinka inagu dhacay baa waxay tahay xitaa saxaafaddiinu qayb baad ka tihiin. Qofkii waa loo tegayaa, ereyo aan munaasib ahayn buu iska odhanayaa, isla immediately waxaa la soo gelinaya kilibkii. Waxaa laga yaabaa iminka wuxuu ka hadlay si caadiyaba haddaan kugu badheero, wasiirka ganacsigu taabtay shalay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka warfaafintu taabtay, barsaab gobolkan u taabtay. Dayta waa anagu reer galbeed baan horta isku nahay, dad isla dega oo ood wadaaga oo isdhaqa yaqaano oo waxay galaan iyo waxay gudaan intaba aan anaguna yeelanana wey. Hadduu tiisaan u raaco intay iyagu yeesheen uu sheegaya, aniguna waan leenahay. Waay dad aanu isdabeecad nahay oon isku deegaan nahay oo aan waxba ku kala duunayn wey. Marka eedahaasi waa waxaan waxba ka jirin oo arrintii uu Cira shalay halka ka waday uun uu dadka kaga maangurinayey. Laakiin xildhibaanka waxaan u sheegayaa, xildhibaanku markuu hadlaya shakhsi caadiya maaha, cod shacab buu sidaa, reerna buu codkoogii maanta ku matalayaa meeshan. Ereygaa uu isagu yidhaahdo reerkaas eegi, laakiin waxaan halkan ka beri yeelayaa lalama qabo. Xisbigiisa buu afkiisa ku hadlay, afkii mucaaridka uu ku hadlayay buu isagu ku hadlay. Dadkaa uu duranaynayo waan raaligelinayaa, anigoo afkii ku hadlaya reerka waan raaligelinayaa. Xisbiga Kulmiya cidda halka keentay ee halkan soo gaadhsiisay waa reerkan anagoo kasoo jeeda wey ama hor wey. Inuu reerkii maanta uu yidhaahdo haddana ereyo noocaasa ka soo baxay oo dadkii baa iyagu ay ku eedanayaan, waxaan u arkaa inuu qalad inankaasi ka soo dhacay ay tahay, mana xisbiga Kulmiye ma isagaa baryaya ole war ila tartama maanta, mise macaaridkii baa la baryaya? Sawnagan macaaridkiila ay buuraha gelayaan, ay dadkii laynayaan, ay jabhada samaysteen, waxaanay u ordayaan waa codyari. Cidda codka haysaayey dee horta ha la tartama, markaa miidaanka ha yimaadaan. Nin cabsoonayo bannaanka joogaayey cod ma sheegan kara dee. Anugu diyaar baan ahay tartan inaan galo, anugu welibana xisbulxaakimaan maanta urur inaan noqdo diyaar u ahay, inaan tartamaan diyaar u ahay. Laakiin ninka bannaanka ka soo shiitamaya ee shakhsi keligii socda ah, iminka Cabdiraxmaan Ciro baan aragnaa, xitaa ninkii la wareegay wuu ka maqan yahay xisbigan, musharaxnimadoodiina way ka dhamaatay, isaga iyo ninka kale ku xigaba labadaba way ka dhamaatay, taymkoogu wuu u dhammaaday. Waxa kaliya hatay maanta is leeyihiin way idiin bannaan tahay waa inay reeraha intay kulmo gobol tagaan ay iska hor keenaan, laakiin iska hor keeni maayaan. Dee reeruhu waa dad baraarugsan maanta oo dadku way soo jeedaan. Inamadana ay kulmo fariin soo dhex baranayaanna waxaan leeyahay niyo dadkaad matashaan adeegyo idinka baahan yahay, deegaanadii laydinka soo doortay caafimaad wuu idinka baahan yahay, biyuu idinka baahan yahay, dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Marka inaad dhibaatooyinka xalisaan baan idiin doorane, inaad shaqada kale iyo balaaya jabaad samaysay waxaana inaad ku mashquushaan idinmaan dooran, ama aad dadka xarafta kala dhex dhigtaan ood wadaagtaa welibana.